Cirooliyo wiilal, haweenka carooda ragciil bixi waayey.
Anoo ku hadlaya afka abwaaniinta reer Puntland iyo afka dhalinyarada reer Puntland, aad baa uga xumaanay, mana ka nihin raalli in la xiro abwaankii weynaa ee Standard. Sababta ah wuxuu ahaa halyey reer Puntland, halgamaa reer Puntland, kasoo dagaalamay buuraha Calmiskeed, kasoo dagaalamay Gooja Cadde, halhayskiisuna uu ahaa "Adduunka rag baa ku nool." Godka dhexdiisay kala haayeen axubuk axubuk. Ninkan wallaahi wuxuu ahaa halyey.
Abwaan Standard waa ninka caanka ah ee aada wada garanaysaan inta badan. Waa nin halgamaa ahaa oo kasoo halgamay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow, halkaa kasoo dagaalamay buuraleyda Calmiskaat ee qori ku watay, argixisada Daacish xabad la hortaagnaa. Dadkii shacabka ahaa ayaa haatan taageeray, garab istaag aada u weynna u muujiyey, maadaama xarig lagula kacay dowladda Puntland ay xirtay ninkaas. Dadkii shacabka ahaa ee ninkaa garab istaagay runtii garab istaag aada u weyn ay u muujiyeen oo ay ku garab istaagayeen Abwaan Standard. Abwaankan TikTok ayuu leeyahay, si toosa ayuu markaasi bartiisa TikToka uu uga soo gudbin jiray markii uu ka dagaalamayay buuraleyda Calmiskaat iyo Calmadow ee uu Daacishta uu la dagaalamayay. Hadda markii la xirayna dadkii shacabka ahaa ayaa garab taagan oo isbarbar taagay una muujiyey in ay garab taagan yihiin haddii la xirayo haddii kaleba, cidna aysan xiri karin, garabkoodana uu yahay. Waa uu xanuunsaday maanta, muuqaalo ayuu soo gudbinayey. Dadkii shacabka ahaa ee reer Puntland ayaa runtii garab istaag aad u weyn u muujiyey in ninkaa qalad lagu haysto. Qalad ayaa lagu haystaa oo cad ay dhaheen dadkii shacabka ahaa. Af cad ay ugu sheegeen dowladda Puntland inay ka gardaran tahay Abwaan Standard, xaqdarrana lagu haysto ninkaas ee uu xiran yahay. Aad iyo aad soo dhawaada. Waxaynu barnaamijkeena ku eegi doonaa Abwaan Standard oo loo xiray in uu afkiisa ka sheegay ama uu dalbaday inuusan qori haysan, qorigana uu dalbanayo in laga bedelo. Saas ayaa la sheegay in loo xiray, balse dadka qaar waxay leeyihiin ninkaas waxyaalo fara badan ayuu qarinaya, balse baaritaan aada u xeldheer ayaan wadaa. Waxaan halka idinkula wadaagi doonaa baaritaankaas marka uu iisoo dhammaado cidda qaldan, Abwaan Standard maxaa lagu xiray, sababta loo xiray, in xiritaankiisa ama xarigiisa sababta ka dambeysa, yaase qaldan, dowladda Puntland inay xirto ma ku saxneed. Baaritaan ayaan wadaa, marka uu iisoo idlaana halkan idinkula wadaagi doonaa hadalka oo dhaba iyo weliba xaqiiqada xogtaas aan keli doono. Aad iyo aad soo dhawaada dhammaantiina muuqaalkan lahigare. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa shacabweyne reer Puntland oo garab istaagay Abwaan Standard, dowladda Puntlandna af cad ugu sheegay inay qaldan tahay, ninkaasna laga qaldanaa, xarigiisana aas munaasab ahayn, maadaama uu soo halgamay, ninkaana uu halgamaa aad u weyn uu ahaa. Aad iyo aad muuqaalo arrimahaasi ku saabsan ila daawada saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikriina qaybta hoose ee comment nagula wadaaga. Shacabka reer Puntland qaab noocee ah ayay markaasi u garab istaageen Abwaan Standard?
Ninka ka laandheeraysan qori baa sheegtay gabar iyo geel iyo gurigu mudan yahay in gaashaa lala dhaho nina karo. Waryahay, maantana buuraha Cali iyo Puntland buu difaacaya oo dhashiisa iyo dhallaankiisa iyo hoygiisa uga soo tegay. Shalana SC buu u haraadanaya, har iyo habeen buu u taagnaa. Waa kuma inigumeedka liitaha ah ee 57-ka cadaladoodii ku dhacday ee isku dhararin karaa ee gaari karaa? Waryaa, he is our hero, waa halyeeygii weye. Waryaa, 2025 baa lagu jiraa. Ninkaasoo kale ninkuu Ilaahay ka dhaliyo oo uu siiyo deegaankiisa, alxamdulilah inuu dhaho wey. Bahliyahow nadalka ah oo ninkaa muuqaalkiisa iyo magaciisa halay doono xaaraamiga ah ee ninkaa xumaanta la aaday. Madaxweyne Deni waxaan leeyahy, madaxweyne, ninkaasu Puntland xaq buu ku leeyahy, dhashiisa iyo dhallaankiisuna mudnaan gaaray ku leeyihin. Waa inaad guri u dhistaa, dalacsiisaa. Firdhiyana sidaas lamid aan leeyahay. Firdhiye, ninankan wuxuu mudan yahay in la dalacsiiyo iyo guri la siiyo, gabarna loogu daro. Labada madaxweyne waa saasaan leeyahay. See loo haybsooci karaa? See buu ugu fekeri karaa inugumeed jilicsana oon habeen buur fuulin ama aanan dhufays gelin inuu isku dharariyo oo yidhaahdo hayb baa lagugu takooraya? See qori weydiis nacallaa wejigiisa ku yaala.
3dii habeennimo ii tahay xilligaas, meel la iga sira dhiig male. Abwaan Standard oo la xiray baa arkayay. Markaas sii dabagalayna waxaa lagu xiray wax kale ma ahane, wuxuu yidhaahday Puntland darteed waxaa u yeeshay cadow. Mudane madaxweyne, waxaan haystay qori aan midba meel ka keenay. Waxaan u baahanahay qori aan nafteyda ku difaacdo.
Ama ixir amni darteed. Waayona gumeedkaynu gumeedku dhalay ee annaga halyeyganaga, annaga geesigayaga, annaga kan maxastiisa iyo ubadkiisa intuu kasoo tegay buuraha Calmadow nooga dagaalamaya. Waayo ninka xarigga u quuray? Waayo dee, waayo. Haddaba mid baa idiin sheegaya, reer Puntland, khaasatan anuu magaaladan ku dhashay ee Boosaaso, reer Boosood baa la hadlayaa. Gunnimaa hoygiini noqota, inuu gumeedyaa noqoteen haddiina ka dhiidhin Abwaan Standard oo xabsiga uu ku jiro, jeelku ku jiro, jeelku yahay waa taqaanaan. Intaa ku tagtaan inay duminin, wallaahi bilaahi tallaahi inkama dhalan, wallaahi gabdhihiinuna guur male, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa kuuri gunnimaa hoygiina gunnimuu noqday.
Abwaanku wuxuu yidhi qori baan u baahanahay, cadow badan baa yeeshay. Cadowga abwaanku waa cadowgeenna. Abtigaali ma iskaga fogaataan, caafimaadkiinnaa ku jira. Shooladihiisa inaad iskaga fogaataan, caafimaadkiinnaa ku jira.
Ninka halkaas saaran abwaan, you understand baa lahaa. Nin walba maanta waa garan, nin walba ciidan, nin walba shacab Puntland jooga uu garanaya. Waa nin social media isticmaala, ana askari Puntlander oo maanta Puntland ka jooga heer fiican. Horta mid waa ku qaldan yahay, wuxuu ku qaldan yahay, qofka runtaa sheega, wuxuu ku qaldan yahay inuu madaxweynihiisa qori wax yara easy oo saraakiishiisa oo ka heli karo in madaxweynaha u dhaho, "Madaxweyne, intaa inaa i qabato kaama sugeen." Abwaan, intaa inka badanna madaxweynahaaga waa u qalantaa, waada heshaa, xaqna waa u leedahay, because waxaa tahay nin mujaahid, mujaahid dhalay, nin Puntland heer fiican iyo taariikh fiican ka jooga baa tahay. Waxaan kaloo kuu sheegayaa, saraakiishaadaa ka heli karta qori, adiga taliyaashaada ayaa ka heli kartaa. Nin database ku jira baa tahay, nin maxay maanta dee maxay shacaba ma tiid, database baa ku jira. Wixii kaa go'a sarkaalkaagaa ka rabtaa aan amar ee tahay oo baryaha jilic jilic jirin. Marka waxaan kuu sheegayaa, madaxweyne ama saraakiisha Puntland, muuqaalka hadduu soo gaaro, ninkaas intaa in ka badan ha loo qabto. Ninkaa dhalinyartaa intaa in ka badan ha loo qabto. Waa nin mujaahida, maanta waa istaahilaa intaa in ka badan in maanta korkiisa la duldhigo, hana laga warhayo. Reer Puntlandow, ninkaa ilgaara ku haya waa ninka ragga meeshuu ka hadlo waa la dareemaa, soo ma garan? Marka nin meel dheer ka hadlay weeye, qofkii maskaxla waayo arag ayaa fahmi karaa. Ninkaa laga warhayo, wuxuu u baahan yahay ha loo qabto, intaa in ka badan hala siiyo, maadaama cabasho badan ayuu qaranaya si aniga dabcay la tahay. Marka ninkaa hala wanaajiyo. Saraakiisha madaxweynaha kasoo horeysa la hadlaya iyo madaxda hoosoo dhan, ninkaas si gaar ha loo ilaaliyo. Madaxweynuhuna intaa in ka badan inuu qabanayo halkaas, wallaahi bilaahi tollaa ku fadhiya Siciid Cabdulaahi Deni. Maanta nin ka jecel ciidanka ma jiro Soomaaliya, adduunka dhan nin xagga.
Ciidankaygow cirkadkaaga degteen, ciidankaygow cagbaad ugu gasheen, ciidankaygow ciidankoodii dhammaan, ciidankaygow cishadkaaga baxdeen, ciidankaygow waadku.
Madaxweyne, qori baan u baahnaa, qori isii. Taariikhday gashay, waxayna markhaanti marag madoontaa u tahay inay dadkeenna weli qabyaaladii iyo qurunkii iyo isla weynidii iyo kala sarrayntii iyo sitaankii ka dhex buuxo. Inkastoo ay iska dhigtaaniin, ma garanaysa, dad ilbaxa oo balaaya ka dhacday oo khatar oo caqligoodu shaqaynayo oo cadaaliyiina, weli ficilku maarata ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka, abtiga Cali. Dhawaaqa ficilku wuu ka qaylo dheer yahay hadalka afka laga sheegto. Wax kastoo afka ka sheeg sheegataan, weli ina caqliga ka jirantihiin waa idin, ma garanaysaa, adduunka weli la qabsan bay taasi tusaale u tahay. Dad badan baa arkaya dhahaya, sideebu dowladda u ceebayn karaa, u dhihi karaa qori ma haysto wax noocaasa? Dowladda maxaa la ceebayaa? Dad sharaf laa la ceebaya. Sharaf ma lihidinbe, maxaa laydin ceebaya? Haddaa sharaf leedihiin, maxaa soo gaarsiiyey ninka intaasoo dhan dalkan u dagaalamayey yaa ee naftiisa u huraayey inuu xilligan ka cawdo qori la'aan? Ma hub la'aan baan hayso? Aaway hubkii dowladda? Aaway hubkii laga soo furtay argagixisada? Aaway malaayiintii qori oo lasoo furtay? Aaway, xaggee la geeyey? Ma la awoodi waayo in hal qori la siiyo? Dowladdu ma awoodi weyse inay ninkaa qalabayso? Sidee muu nin intaasoo dhan dalka u dagaalamaya maanta uga caban karaa qori la'aan baan ahay? Sababtoo ah wax walba inaa idinku cuntaan isku ekaysiisaan mooye, cid kale xuma ogolidin. Iimaankaa leedihiin, abtigacali, sharafna ma lihidin iyo qiyam. Sharaf haddaa leedihiin, sharaftiinna ku ilaashada inaad cadaaladda ka shaqaysaan, inaad sinaanta ka shaqaysaan, inaad wanaagga ka shaqaysaan, inaydin dadka dulmin, dadka yasin. Qof sharaf leh qof kale ma yaso, abtigacali. Sharaf halkaa kama raadiyo inuu dadka kale yaso. Qof sharaf leh, qof dadka kale yasaaya, iska weynaysiinaya, aan waxba u ogolayn haddaa aragto, waa qof bilaa sharaf oo bilaa kalsooni ah oo aan qiimo iyo shaqiya, qiimo iyo sharaf midna lahayn. Ma fahmaysaan? Haddaa sharaf ilaashanaysaan marka, reer Puntlandow, Haddii aynu sharaf ilaashanayno, sharafta aynu ku ilaashanno waddada wanaagsan, inaan cadaaladda ka shaqayno, inaynan dadkeenna qayb yasina, dadka aan sinno, inaan wanaagga ka shaqayno, sharciga hortiisa iyo xuquuqda muwaadinimo in loo sinaado. Taasaa sharafteennu ku jirtaa. Sharafteennu kuma jirto inaan dadka bahdillo, dadka yasno, xuquuqdooda u diidno, ma garanaysaa, wax alla iyo wixii fool xun oo dhan ku samayno, kabacdina dhahdo yaanana ceebaynin. Markii layna dhaho war waxaa waddaan joojiya, waxaas wax soconaya maaha. Sharaftaada waxaa lagu ilaashtaa wanaagga, cadaaladda, sinaanta. Ma fahmaysaan? Inaga daaya qurunka awowayaasheen nagu dhaleen ee nagu soo barbaariyeen. Abti gacal iyo adduunka kama shaqaynaysa, inaga daaya. Wax shaqaynaya maha, waa waxa halkaana dhigay.
Farda midna kaama rabo. Qori aan naftayda ku difaaca ayaan kaa doonayaa. Naftaydu halis bay ku jirtaa. Cadow badan baan yeeshay. Waxaan wataa faal aan gacantayda ku samaysto, birba meel ka keenay, qaraab ah, googo'ay, xagga ku xiran yihiin sheenooyin. Afar hadday ii dhacdo, xabadda shanaadaysa ka dhacay baan. Madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa amni ahaan si degdega inaad ii xirtid ama aad degdeg iigu soo dhiibtay, madaxweyne. Qori ma dhowranaya aniga sargaal dambe oo caagle ku qaangaaray walaana dib dambe u fiirsanayn oo aana dib dambe u sugayn. Madaxweyne, waxaan kaa rabaa, anugu dalka iyo dalka iyo calanka baan u dhagaroobay, dalkaan u dhagaroobay.
Waxaa fadeexad weyn ah sargaal dhan oo ciidan inuu codsanayo in la xiro because qori muu haysto. Ma aha in qori loo waayey ee ninkaanu midgaan yara wey, waa lagu adeegtay. Kabacdina yaa taqaanaa baa layidhi. Inaad are maxaa nugu haysataa waad maalin walba ileediin. Okay, waxyaalahan sheegayo tan oo kalea ka mid ah lama sheegi jirin, haddeeraa la arkaya wax walba. Anyway, ilma adaryaalo, waddanka waxbaad ku leedihiin. Reerkan midgaha la yidhaahdow, waddanka waxbaad ku leedihiin aad joogtaan. Intaad iska daysaan dagaalada aad kula la gelaysaan dadkan, naftiina haddaa u dagaalantaan ka warrama. Waddankan waa la wada yeelan la'yahay haddii la kala qaybsado ka warramaa. Ila fahalka in la kala qaybsaday ku qayroonta, because waddankan qolo keliya isla haysiinaysa mar walba. Adiga marti ahaan baad meesha ku joogtaa baa lagu leeyahay. Mala fahamtaa, ilma adeeryaalo? Markaan waxaa idiin sheegayaa, wax isla yeelashadaan oo dhan baa qalada. Soomaali qofkii iska celiyey xushmeeyaan. Inaad Puntland ka haajidhaan midgow, inaad ka haajidhaan Puntland oo ka guurtaan, iyo inaad xaqiina ka raadsataan. Majority-ga ugu badan dadkeena waxay degan yihiin Puntland bay degan yihiin. Ma aha inay meesha naxariis ku haystaan, meesha way deganaayeen weligood, waddanka waxbay ku lahaayeen. Dad yimid oo Oromaa maahan. Ilafata walaale, inaad waddanka wax ku yeelataan iyo inaad ka guudhaan. Soomaaliya waa weyn tahay, meel kale inaad guudhaan ama inaad waddanka kala qaybsataan, inaad inta dagaal ciddaa la gashaan waddanka kala qaybsataan. Anigu taasaama ku talin lahaa haddii laga dhegeysanayo. Waad dhimanaysaa, taada u dhimo. Meeqa mar baan ku leeyahay waad dhimanaysaa, taada walaal macaan u dhimo. Adoo sargaal dhana inaad maanta baridid oo waddanka u dhagaroobay oo waxaasoo mala fahmaysaa, hal ay xiro inaad tiraahd anugu qor aan isku difaca ma haystee, sharaf dhac weyn weeye, waa dhib weyn weeye, wax weyn weeye. Mala fahmaysaa? Meeshan mar carruurtiina lagu dhabo iyo mar adinkii intana la isticmaalo sida nala dhaqmo waa dhaafi laada. Wax kale waa kala ana, wax kale oo dhaama intaa waa weyn.